Ugu horeyn waxay mahadle Ilaahay halkan isuukan keenay inagoo nabada. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga imtixaanaadka, xafiiska imtixaanaadka, shaqaalihiisa iyo maamulkiisaba. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, xarunta wasaaradda iyo gobollada ee iyagu suurtogeliyey maanta, qayb weyna ku lahaa natiijada maanta halkan waa xafiiska imtixaanaadku inoogu yeedhiyey. Waxaa kalaan aad ugu mahadnaqaynaa aroonyada gobollada, shaqaalaha iyo expertiska ee ka qayb qaatay fulinta arrinkan imtixaanaadka. Runtii hawl adag bay ahayd arrimaha imtixaanku, ee wakhti badan baa gala, tacab badan baa gala. Si wanaagsanna runtii way noogu soo dhammaatay. Waana ka mahad celinaynaa dhammaan intii nagala ka qayb gashay wasaaradda iyo ciidamada iyo ciidamadii booliiska ka qayb galay, hay'adihii outsideka ee monitoringka samaynayey ee jaamacadaha dalka ee nagala qayb galay qaarkood. Runtii aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Ujeeddaduna waxay ahaydun in la helo natiijo iyo result ama jawaab kaafin karta ama dabooli karta wixii ardaydu ay barteen. Aan ismaqal lahaa dee yarada. Waxaa laga yaabaa in sanadkan ay ka yara duwaneyd oo waxyaabihii la maqlay ay ka yara duwanaayeen qaababkii hore xoq loo qaadi jiray. Runtii marka la eego percentageka meelaha wax ka dhaceen, waxay ahaayeen fraction of percent, wax aad dhowr iskuul oo tirakoob ay ahayd. Iskuulladeennuna waxay ka badnaayeen dhowr kun bay ahaayeen. Haddana sanqar badan baa ka soo yeedhay. Taana waxaa keenaysay, taana wasaaraddu tallaabooyin bay qaaday, annagoo la kaashanaynaa guddiga heer qaran ee talabixinta ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda. Waxa aanu isla gaadhnay, baaritaanno aanu samaynay, wixii dhacay aanu eegnay, waxaanu isla gaadhnay go'aamaanu qaadanay lagu dabooli karo, aanu isleenahay way daweynaysaa wixii dhacay. Weli maanu publish garayn, weli maanu sii daynin, laakiin wax iyaga way noo soo dhammaadeen. Waxaan la sugaynay in marka imtixaanka iyo hawshiisu ay dhammaato inaanu review, inaanu dib u soo eegno wixii dhacay, inagoo muddaba ka shaqaynay imka wasaaradda iyo khibradda wasaaradda iyo guddiga heer qaran waxbarashada iyo khibaro kale oo dalkeena ku suganba, wixii sanadkii dhaweyd sanqadhii dhacday inaan dib inoogu dhicin. Go'aanana waan ka soo saarnay. Go'aanadaana insha Allah wiigan aanu doonayna inaan publish garayno oo aanu isgaarsiino iskuulladii iyo waxyaabihii ka soo baxayna waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inay improvement la iman doonaan qodobadaasi. Waxaan ballan qaadaynaa inay noqdaan kuwo wax ka tari kara wixii dhacay, ka tari kara. Marka taasina waa noo diyaar. Waxaan jecelahay waqtina waan haysanaa imtixaanaadka dambe lagaga diyaar garoobo oo interventionska cusub ee aanu soo kordhin doonaa noqon doonaan kuwa dabooli doona baahida iyo wixii dhacay ka jawaabi doona. Runtii hawshan waxaan ka raali gelinayaa waalidiinta iyo ardayda laftarkooda hadday u arkeen in delay ku dhacay shaacintii imtixaanka aan maanta u fadhino. Waana runtii arrin farsamo ayay ahayd. Wasaaradduna way dadaashay runtii, xafiiska imtixaanaadka oo uu hogaaminayo Daawud iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan, iyaga expertiska kalena way dadaaleen. Maanta waa innaga halkaa u fadhina, si wanaagsanna way noogu soo dhammaatay. Waxaan kalena aad iyo aad isagana ugu mahad celinaya intaan wasiir ku wareejin oo inoo faahfaahin doonaa saxaafadda oo runtii sidii Daawudba ugu mahadnaqay markii hore arrimaha wasaaradda iyo imtixaanaadkaba, runtii maadaama ay related leeyihiin oo soo wada mareen oo guri kastana ay taabanayso, runtii aad iyo aad uga taxadiro hadda jeer korkordhinteeda iyo duridooda. Iyagana runtii aad baan idinka mahad celinaa maanta iyo mar kastaba. Waxaa soo ogaataan wasaaraddu marka la eego dalkeenna, wasaaradda waxbarashadu waa hay'adda labaad ee dalka ugu shaqaale badan ee uguna meelo badanna gaadha. Waxaa naga horreeya ciidamada qaranka oo close to 8,000, 8,000 oo shaqaale ah, iyo ilaa 500, 5,600 oo voluntary ugu shaqeeya jira wasaaradda. Marka almost waa dhowr iyo toban kun. Waxayna joogaan dalka meel kastoo ayna joogin Somaliland ma jirto, waana wada remote bayna u badan yihin dalkeennu. Marka taasaa keenta sometimes in logisticsku yara nightmare noqdo, laakiin had jeer dadaalkeeda yax kasta waan la nimaadnaa, resourceska waan haysanaa, dowlad u heelan maanta xagga waxbarashada muhiimadda inay siiso ayaynu haysanaa.